Reer qurac waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma maxay karaan. Siyaasadda xisbiyada ku salaysan iyo doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno.
Nuuca doorashada dalka ka dhici doonta bisha May 2026 ayaa weli ah mid ay ka taagan tahay dood weyn. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ayaa si cad u diidan qorshaha doorashada, iyagoo aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu farsameysanayo nidaamka, taasoo ay ku tilmaameen caqabad weyn oo hortaagan hufnaanta doorashada. Guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor Cabdiraxmaan Cente ayaa sheegay in xisbigiisa iyo kuwa ay bahwadaagta yihiin ay si toos ah uga soo horjeedaan qorshahaas. Waxa uu sheegay in baaritaan qoto dheer ay ku sameeyeen qalabka guddiga doorashooyinka, taas oo ay sababtay in ay u soo baxdo cillado waaweyn, balse dowladdu ay diiday inay saxdo qaladaadkaas.
Shaybaar aan horta qaadanay. Shaybaar ma taqaaniin? Microscope aan qaadanay. Waxaan dul istaagnay xeerka doorashooyinka, waxaan dul istaagnay qalabka doorashooyinka. Sidaan u dul istaagnayna u malayn maayo cid u dul istaagtay inay jirto. Si cilmi iyo caqli iyo cudud ay ku dheehantaan u dul istaagnay. Waxaan ka soo saarnay 13 lakab iyo dalab oo ay leeyihiin xeerarkaas. Dowladdaan u sheegnay, waxaan dhahnay haddaa wax sax rabtiin inaad ka shaqaysiin, 13-kan wax ka soo bedela. Doorashada xalaalay noqonee, waa ku tartamaynaa. Haddaan nooga raysiina waa rabnaa oo dalkay u fiican tahay, haddaan dad kale ku adkaadaanna dalkay u fiican tahay. Waa soo dhaweeyeen, waa nala fiicantay yidhaahdeen. Hadda shalay maaba sheegnay shirki jaraa'id, haddaan kusoo celinaa, laakiin maadaama Siciid jambalkaas ii tuuray, waxa ugu muhiimsan waxay ahayd tallaabada ugu muhiimsan 13-ka tallaabo waa badnaayeene. Midda koowaad waxay ahayd in qiimeyn madax bannaan lagu sameeyo nidaamka diiwaangelinta codbixinta, voter registration systemka, in qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo, audit lagu sameeyo, ICT audit waxa la yidhaha weliba in lagu sameeyo. Shirkaddii samayn lahaydna annakii dowladda ka heshiinay oo shirkad madax bannaana. Markaan ka heshiinay, maalintii ay ahayd shirkadda inay shaqo bilowdo oo ay samayso qiimeyntaas, ayay dowladdu shirkaddii horta iska kala dirtay. Meeshaas maxaa kaaga soo baxay, Siciido? Ma ninkaasaa doorasho u socda?
Dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Siciid Maxamed Maxamuud Xeed, oo u jawaabay Cabdiraxmaan Cente, ayaa sheegay in dunida aysan ka jirin wax 100% ah, balse ay habboon tahay in laga gudbo cabsi kasta oo laga qabo doorashada, maadaama doorashadan ay tahay mid baahi weyn ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tusaale u soo qaatay doorashada Itoobiya oo Abiy Axmed uu ku soo baxay inkastoo gobolka Tigree uu ka maqnaa.
Waddanku doorashuu aaday, qof iyo cod ayuu aaday. Adduunku wax oo sax ah ma jiro. Itoobiya dariskeena ah, region Tigray iyadoo maqan yahay, Axmaaro maqan tahay, doorashaa dhacday, farsamaa la geliyey. Saaxiibkeen Abiy Axmedaa soo baxay, 99.9 uu ku soo baxay. Sidaas ayaa African Union kusoo ay lagu risaasay. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta hor wax xun ha dhaco, ma in uu wax dhaco ayaa loo baahan yahay. Adigu waxaad tiri maanta wax baa la khiyaanaya adduunka. Diblomaasi muxuu ahaa doorasho. Ani aad maanta haddaan isfeerino, war ninka mindiyii u geli feer ku dhuftay, maa mogtaa xeeladda aan wax kaaga qaadan karaan raadinaya. Marka walaalayaal, doorasho ha la galo, bar horta waxaa la isku dayo.
Sidoo kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ayaa isaguna qaba inay habboon tahay in laga gudbo cabsida, balse ay tahay in la aamino mulkiga in qofku uu Alle sii karo meesha uu markaasi uu haminayo.
Waxaan ognahay 12-kii Sheekh Shariifa madaxweyne ahay, doorasho ayuu qabtay isaga ra'iisul wasaarihiisa Cabdiweli Gaas, waa looga adkaaday doorashadana isagaa qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada aan qabana madaxweyne ku noqdo. Waxaa la yimid haddana 17-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga ayaa doorashada qabtay iyo guddiga asagoo uu dhisay oo Cumar Dhegey uu guddoominaya, Abuukar Dhegey, waana looga adkaaday Madaxweyne Xasan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka soo dhex baxa oon doorashada lug ku lahayn, oon wax kale laga tashadaysan jiray. Haddana doorashadii waxaa dhacda 22-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama tashan, guddiga wax kuma lahayn, qaabkii u dhacaysa wax kuma lahayn. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa maamulay, madaxweyne Xasanaana madaxweyne Farmaajana gadaal ka fadhiyey marka hore intaysan iskhilaafin, oo weliba guddiyada doorashooyinka iyo maamul goboleedyada soo xulaya waxaa dhan madaxweynaha loo tiirinaya inuu kaaba ka ahay markii laga reebo Jubbaland iyo Puntland. Maca dalik Farmaajo waa laga adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuud oo aan lug ku lahayn.
Guddigaas waa laga laabtay GC guddi Farmaajo uu markaas sameeyey.
Waa laga laabtay.
Ma laakiin inta ay Farmaajo iyo Roble ay wada midaysnaayeen, guddigii lagu heshiiyey Farmaajo waxbuu ka ogaa, raalli buu ka ahaa. Ayagoo wada socda ayaa guddigii damba la dhisay ee Farmaajo yacni waxaan lagala tashan lama samayn. Ugu taas anu waa joogan inta.
Marka hadalkaa waxaa weeye si kastoo qof wax isku toosiye haddana.
Marka yacni sideedaba hal qaacida in la ogaada la rabaa, waana midda siyaasiyiinta ka maqan runta. Kulligood meel kastay joogaan kursiga Ilaahay aa bixiyey, cid kursiga keeni karta oo orod ku keensan karta ma jirto. Marka waa meesha aan leenahay niyadsamida ha lagu wada shaqeeyo, ha laysla qoslo, ha laysla casheeyo, ha laysla fadhiisto, aaliyaadkan ha laysla diyaariyo. Qof walba inta ugu yani uu isleeyahay waa ugu jaanis fiican tahay uu gasho karo ha gashado systemka, iyadoo laisku faraxsan yahay doorashada ha la galo. Haajir 100% cid maanta og, laa madaxweyne fadhiyaan ogey walaa kan tartamayaan ogeyn. Waxaa dhici karta mid aan intaba ahayn inuu fak soo dhex yidhaahdo oo berri madaxweyne noqdo. Marka hawsha Ilaahay baa iskale, Ilahay agtiisa madaxweyne waa ka qorayaan saacaddan, wax hadda kadib agtiisa uu raaraadinaya ma ahan, annagaan ogeyn. Annagana maalinta doorashada uu dhacdo Ilaahu cidda rabo guusha oo qoorta oo
Laakiin sababay leeyihiin sababtii.
Sababta waa midaan leeyahay lagu heshiiyo. Midda sababta waa lagu heshiin karaa, keer waa lagu heshiin karaa. Sababtana waa kuu sheegay. Sababtu hadday wax tarayso inta aan kuu sheego dhanaa sababtaas wax tari lahayd.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.